Wanaagsan baa iska aamusan runtii oo loo jeedin.
Maxaa igu dhacay? Waan fahmi waaye.
Yaa hawadaad ka baxday miyaa? Marka waxa weeye, insha Allah ninkan baa wadanaa, ninkan baa adaa dawga garanaya weyaan.
Ya adaa
Heestii hadda way kala baxsan, adaa daadahayn karaaya daweeye weyaan.
daweeye shacabkii ku dooraya.
Dooraya nabadgal. Maasha Allah, noo soo celi walaahi waa.
Fiiri In adeerow, wallaahi anigu maanta waxaan aaminsanahay qof iyo cod hadday ahaan lahayd dad badan dhulka in lala jari lahaa, xabiibi malaayiin inuu noqon lahaa ninkani.
Allah igu doorashaba lama qabteenba, waa banad bay odhan lahayn.
Wallaahi qof iyo cod inaad horta goorma qof iyo cod laga dhigi doonaa?
Ya Waa laga dhigi doonaa weyse ha sugi waynina insha Allah haddaan nool nahay. Qof iyo cod Soomaaliya oo geeska gees nina uu waxadi karin baa imanaysa insha Allah.
Wallaahi si
Marka bal gabadha qofka kalena aan siina bal.
Soo dhawo walaal, adiguna ra'yigaaga ka hadal.
Waan dhowahay walaal, waan salaamaya horta marka hore.
Kaa qaadnin adeer macaan, soo dhawow.
Waan dhowahay walaal, aad baa mahadsantihiin. Horta de muxuu ahaa, maanta waxaan aaminsanahay qof ka mudnaa muu jirin Firdhiye. Laakiin waxaad moodaa dadkii hadda meesha maxay tihiin ninkii dhammaa ee maalintii maxay tihiin hoygii lagu dooranayay hobiyuhu uu ku dhacayay ee u soo halgamay, waxaad moodaa in la riixayo. TikTok caawa dhowr meeloodan tegey, olole kalaa ka socday. Marka ani waxaan aaminsanahay 5tan sano horta inuu soo noqdo Firdhiye si maaragtay uu maamulkana usii taabagalo. Inta ka horeysa doorashadana waxaan aaminsanahay inay shacabku dareenkooda muujiyaan, waayo meeshan waxyaabo badan bay iska hoos jiraan. Waxaan arkayay odayaal waaweyn oo leh hadduu Firdhiye soo noqdo waa lagu kala tegayaa.
Waa hindi odaygaas.
Shalay
Odaygaas haasaqa weeye, hindi weeyo.
Shalay markii maaragtay
20 cisho ka hor wuxuu joogay meelahaas uu joogay. Ku socon adeer maxaa annagaa kaaga sheekeyn doona odaygaas saasaqa.
Ani maba garanaya, laakiinse waxaan arkayay maaragtay waan dhageystay markii oo Jamaal loo ololeynayay ayaan dhageystay. Marka horta shalayto markii maaragtay Firdhiye halkii uu ka qaaday kulli hadda nimankan meesha wada fadhiya intay maxay tinay suudhka soo xidheen maanta weliba si xun wuxuu doonayaa way ka qashaafayeen inay maaragtay halkaa dhex fadhiistaan oo waxay lahaayeen ah waana lagu sawirayaa iyo wax lamid a. Sida de ka muuqanaysay may odhan, laakiin sida ka muuqanaysay way wada carareen. Ismana lahayn maanta malaayiin qof baa isugu imaanaysa maxay tiri caasimadda Laascaanood oo saas baa maaragtay heerkaasay gaari doontaa. Ninkii markaa intaas waxaas oo dhan soo qabtay oo shacabkiisa oo maxay tini soo halgamay oo la gadan kari waayey oo maxay tini si walba dhinac walba laga maray oo la mari kari waayey, in maanta inta la riixo la yidhaahdo maxay tini kuwo hadda le haddan koyna ay soo fadhiistaan. Ani waxaan aaminsanahay 5taas sano in isaga la doorto, sababto tahay cid qof ka mudan anigu maba aaminsan inuu jiro. Wuu usoo halgamay, wuu usoo dhafray, wuu usoo dagaalamay, wuu kusoo tabcay. Yaa ka mudan maanta? Ma jiro qof ka mudani. Marka iminkana wuxuuba leeyahay anigu waxbaba idinka riixan maayo, ila tartama, ila tartama oo kaalay oo kusoo dhawaada meeshii aan anigu usoo dhafray oo ila tartama. Laakiin waxaad moodaa ayaamihii hore ololihiisu wuu fiicnaa, laakiin hadda ilaa maxay tiri dhowrkan beri wallahi waxaan arkaa in meeshii dad kale loogu ololeynayo. Marka horta qof kasta oo maxay tiri meeshan yimaada inuu tartamo xaq buu ku leeyahay. Dad baa wax laysku darsaday. Laakiin ani waxaan aaminsanay dadka in laga mudan yahay haddeer inay madaxtinimada qabtaan, sababto tahay meelay ka bilaabaan ba garan maaya. Calan baa la qaadayaa, meel baa la geynaya. Calankii maxaa meel la geeyaa? Waaba la haystaayo habeenii maalin ciidamaha lagu soo gurayaa. Soo maaha marka hore inay meeshoodii tagaan oo dhulkoodii tagaan oo maxay tini ay soo xitaa ay dhulkoodii aliista markay soo maxay tini nidaam usoo sameeyaan, marka xataa way issharaxi karaan. Marka ani waxaan aaminsanahay doorashada ka hor inay shacabku dareenkooda muujiyaan oo Firdhiya uu soo ay maxay tini ay tusaan nimankan meesha isugu soo shiray inay Firdhiyahoodaas ay rabaan inuu Firdhiya usoo laabto 5taas sano. 5 sano oo dambe hadduu Firdhiya sii hayo, wallahi New York bay noqonaysaa Laascaanood iyo maxay tiri Dhulbahanta. Taaniyan maanta dhinac walba dagaal bay nagaga socdaa.
Maanta maxay tiri ninka cusub ee hadda qabtaa meeluu ka bilaabo garan maayo, meeluu geynayana la garan maayo. Ani waxaan baaminsanay maalintii haddii aan Firdhiya qaban lahayn mar horaaba lagu kala tegi lahaa oo heerkanba may soo gaadheen. Marka nimankan soo orday ee iminka sharaxaya, ani waxaan aaminsanahay inay iimaanka isku celiyaan waqtigan xaadirka oo maxay tiri shacabka masaakiinta iyo curyaamiinta iyo agoomaha iyo hooyada goblanta ay ka xishoodaan. Waase arki doonaa dee bal wixii kasoo baxa insha Allahu tacaala. Ilaahay Firdhiyaha u soo celiyo ummadan.
Aamiin. Ilaahay idinkuu soo noqonayo walaalo. Waxaan u yara dhiibnaa SSC na soo dhawo. Waqooyi Bari miya SSC waqooyi bari miya?
Calaykum Tati.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Inaad arko caalasay.
SSC Waqooyi Galbeed SSC baleeg waa kaas. SSC waxaa lagu qortay inaanan waqooyiga gafin camal. Waaba kari waayeba.
Waqooyi bari waa quusgoynta.
Ah, SSC Waqooyi Bari. Waxa waaye
Quusgoynta weeye SNM Somaliland magacaasa meesha ka bixi doona hadhowna iyagana waa waqooyi galbeed ku soco.
Waxaan arkaya anoo galbeed idhi baan arkaya xitaa. Marka waa intaa carabka baraya waaye SSC Waqooyi Bari. War ii warrama, ii warrama, maxaa inoo kala dambeeyey?
Wallaahi meel fiican bay wax marayaan arrimihii walaba de xoogaa aan yaabanahayba ololihii ummad badanaa arkayayo xuguguf xagga meelo kale u ololeynayay baan arkayayo, laakiin waxaan taaganahay insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye baa xaq u leh oo maanta Lascaanood way hadashay. Waxaa laga qaaday dadka aragtiyahooda, waxay dhaheen madaxweynahay wateen Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye tiimkeena maasha Allah shacabka oo dhan kolley xildhibaanaduna way arkayaan. Inanteeni kuwiin Darwiisha xaggan ka tagtay iyadana waxay tiri xaqul xalaal alxaqu xalaal bay tiri. Waxaan ku dhahay haa isagaa u xaq leh tiri xildhibaanadow ku soco haa.
Ah, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Qoraximo qarsoontaa la dhahay. Aniga cilbo wuxuu iga hayaa in lala tartamaba.
Aad iyo aad.
Cilbo wuxuu iga hayaa in kaleba la tartamee. Nimankii maamulada kale la joogay dhowr iyo tobanka sano markii dhiigga iyagu dhul u dhacayay mar qoorjabis qof lagu dilaayay, iyagu lacagtooda intay iska qaataan lahaa heer hebel weeye, heer hebel bay matalaan, ee labada dhinac kala joogay oo maanta soo guntaday maalintii bahash kululeyd ee dhacaysayna weliba raggii la yiri war qabta yiri maya maya maya, war maa tartantaan? Waa la yaabay baan ku iri. Odayaashii waa isku xishooday, markaase waxay ku dhaheen war maa tartantaan? Cid la tartamaysa male ninkii dabada xeska la wada geliyay waa la baqayaa.
Bal ka war.
Ha inamadii intay saa u eegeen hadda waa la dhegeysan karaa, dib baan ugu soo ceshan doonaa. Inta saa loo eegay baaba waxa la waayay wax Firdhiye la tartamo garabkiisa taagan. Markaasaa odayaashii dib u eegeen war ma tartantaan? Markaasaa malaa mid iyo laba xishooday oo markaasay yidhaahdeen haye. Ninka kan hadda soo faydfaydanaya lacagta soo qaatay ee Nairobi kusoo shiray ee meesha taagan isaga waa wayna ogeynte waa tilii war tartan uu dhahay may ima qalanto oo cad bay dee ahayd. Laakiin maanta waa u qalantaa. Maanta inamadan kale ee heerasa c intaanan qof kaleba afka ku aanan waqooyi bari oo dhan aanan waxba ka sheegin. Nimanka kan heerasa c hore Meesha ha Khaatumo meesha dhooban ee Firdhiye la tartamaya.
Khaatumo.
Maanta waxay arkeen wax qurux badan. Maanta waxay arkeen magaalo dhisantay. Maanta waxay arkeen magaalo aan madfac ku duulaynin. Maba seexan jirin ninka nimanka kale hadda lagu soo dhaweeyey muxuu ahaa hoteelada quruxaha badan leh ee la dhisay niyooga ee farta laga jaray lagu soo dhaweeyey ee sariiraha quruxaha badan ku seexanaya ee hortii markay baxaan muxuu ahaa leh maxaa la yiri waa tartamaynaa hadda waa baxa waa hanjabaadaaba iga daranba waa lagu kala tagaa kulaha. Maxaa lagu kala tegaya? Shacabkii dad shalayta dhistay, madaxweynayaasha shalayta dhistay, ciidankii shalayta taagnaaba joogay, miska kala tagba? Maxaa lagu kala tegaya? Innagu cudur kalena waa qabnaa, mucaaradkeenna wax ma saxaan ee waxbay dumiyaan. Adigu ma waxaad aragtay nin intuusu soo taago kule gurigaygii baan duminaya? Maxaad ku tartami marka? In ummadda kale inala mid maaha walihi bile.
Inaadeere, gabadhaas aan hadal yar raba inaan ku darsado. Nin kale inaadeer magaalada waa la duminayaa, ma taqaantaa qofku yahay?
Kulligood unbaa u diyaarsan dee, laakiin ninkii
Maya, horta ma taqaanaa ninka kelmadda afkiisa ay kasoo baxday? Ma taqaanaa calaasha dadkeena dad?
Waa garanaya, waa ninkii meesha ka hanjabayay markii ka kala khudbadaynaya lahaa waa lagu kala tegaya.
Maya, miyaa taqaan? Aqoon miyaad u leedahay? Aqoon ma u leedahay horta ninka?
Uma aqaano, aqoonna uma aqaano inuu meelaha
Anaa ninka kuu sheegay, anaa ninka idinka kaa dabageeyay.
Dhamayso, way naga dabageynaysaa, kuwiin bay naga dabageyn doontaa, ha dhamaysato.
Adiga dabageysa horta. Kii inaga nala joogi jiray miya?
Anaa ku xasuusinaya.
Haa, inantu ma garanayso, dadku ma garanayaan ninkan, ma yaqaanaan.
Waad u faahfaahinaysaa markay dhamayso.
Kii Ameerika ka tegay miya horta? Soo kii Ameerika
Xaguu uga tegay?
Inaad dhegeyso, ninkan waa madaxweyne ku-xigeenkii Puntland weeyaan, madaxweyne ku-xigeen.
Miyaan Ameerika ka tegin?
I dhegeyso inaader, waa madaxweyne ku-xigeenkii Puntland weeyaan. Waxaa la yihahdaa Ina Camay, waa nin heer Hagara.
Taa waa u ogahaye, miyuuna kii Ameerika ka tegay ahayn?
Australia ka tegay, Australia degan yahay.
Oo kii Ameerika ka tegaan mooday inuu madaxweyne ka tegeen.
Maaha, madaxweyne ku-xigeenka weeyaan hore. Waa madaxweyne waa siday hadda kan Hindiga fadhiya buu ahaa, iyaguna u shaqeeyaa, iyagu meesha u fadhiyaa, iyagu lacagta lacag bay siiyaan iyagu. Waxaanoo dhan meeshan waxaa loogu soo diray, mataqaanaa, inuu dadka sida shaydaanka ka dhex kaco, ma fahanti?
Wuxuuba kaga
Qalbiga ka yimi, waxay la tahay waa la soo diray.
Haa, waaba la soo diray de, haa.
Waan ku socday kii SLM muxuu ahaa sharci ka soo qabtay xilkeeda ee muxuu ahaa hebelkaa Khaliif kanaaba ka indha adag ba, indha adayga waa kaga darayba. Yacni, you know what, waxayn meel u gaari weynay innaga shacabkeena waaye. Heeraha kan hareeraha inaga kala xige ee muxuu ahaa maamulada leh, shacabkooda meel kasoo wada jeesta, shacabkooda meel kasoo wada jeesta, shacabkooda ninkii khaldan iska qabta, shacabkooda ninkii khaldan waxay tusaan dowladooda kab in lagala daalay ahayd. Anigu meesha uu ka hadlayo, wallahi labadaas meesha ka hadlayan haddaan anigu joogi lahaa waaba kabayn lahaaba. Shalayta markii dhiigga iyagu daadanaya miyuu hadla? Xaguu joogi? Xaguu wax ku cunayay? Halkaasuu cadow buu ahaayo, marna ku-xigeen ahaaye, marna maxay ahaaye, marna ninkii saddexaad ee meesha ahaaye. Markii qorjabiska ragayagala iyo abwaanintayada iyo muxuu ahaa gabdhaha yaga iyo culimada yada lagu leynayay ee 120-ka qofna hadda halkaasi joogay, markii ilmuhu dhagaxa tuurayeena wax hadlay wax qayliya toona maanu arag. Waa maxay maanta la yimaadeen? Maanta abda waa laydin sugayay. Waxaa la dhahay waxaan ay samaysanayaan 6 bilood aan u qabanno. Waxaa la dhahay ma soconaysa, 6dii bilood baa dhaaftay, sanad baan u qabanaynaa, sanadkii baa dhaaftay, 2 sanaad maraysaa. Wayba kuu sheegeen dadkii cadowga ahaa ee ku soo shiray Nairobi, muxuu ahaa madaxweynayaashan, muxuu ahaa kuwan cadowga aan islaynayna iyo kuwan kale aan inooga sokaynin iyo muxuu ahaa nimanka kan hadda laynoo soo diray ee innaga qabiilka inoogu soo hullanaya. Markii Nairobi lagu shiray maxay lahaayeen? Waxay lahaayeen hadda way adkaatay Khaatumo, SSC Khaatumo meel hadda laga qabto ma joogtay lahaayeen. Waa inaga arkayni ganacsataa kan hebelka muxuu ahaa ganacsadaha Atoosh miyaa la dhahaa? Magaciis ma aqaana, Ataash iyo markii la wareysanayay iyo kuwan oo dhan waxay lahaayeen hadda meel laga qabto ma joogto, calashaan way adkaata, awal bay ahayd aan kala jebino waayo. Haye, cadawiyada hareeraha waxay kasoo qaateen lacagtii ugu badnayd. Markaase waxay rabaan maanta meeshaadii oo system leh oo nidaam leh oo magaalada dhisan tahay oo talo qurux badan lagu joogo, shacabkii wada faraxsan yihiin oo ganacsigii socdo oo muxuu ahaa cashuurtii socoto oo muxuu ahaa dastuur iyo nidaam iyo ciidan iyo kala dambeyn leh, quruxdii baa lagu quuri waayey, quruxdii baa laguu quuri waayey. Waa inagii maqlaynaa lalahaa magaalo heblaad damaysa haddii magaalo hebla shidanto, haddii Laascaanood shidanto oo Sool ay sida kusii socoto, teenaad dumaysaa lagu dhahay oo damaysa oo indhahaas ku qabsanaysa oo cashuurtii waayeysa oo garoonka hadduu dhismo garoonkii kalea damayaa lagugu dhahay. Waa laguu sheegayba kuwii malaayiin lacaga lagu soo siiyey, malaayiin lacaga baa kuwii lasoo siiyey. Waxa kan rag maaha, waxa kan anaa dhaama, anigayga naagta abaa dhaama. Damiirkaygu ima siinaayo cadow intuu lacag ku siiyo gurigiina or soo dumi. Wallaahi inuuna isiiyeen anoo naaga inaana isiiyeen baa kuni damiirkaas. Waxaan shacabkow meel uga soo wada jeesta. Waxa kan nin xun qabiil maaha meesha.
Maadii ay tuurayaan, maxay tuurayaana?
Inaad bagal cidi kuma tuuraysa, adaa dhacaye.
Bahalkaagaa wareegaya, waxaana wareegaya khadka abaayo.
Bismillaahi raxmaan, marba wada isa tuura soo qabtaaye.
Anaa kusoo qab telefoon baaba ku maqan. Adaa khadkaaga ku
Marka maanta maxaa layna ka rabaa innaga? Marka inaa nin baasaboor sito oo waddan kale inta
Maxaa ku ka khudbadeeyey hadhaaguna?
Bal fadhiiso inaad ugu khudbaday oo hadli doontaaye.
Fadhiiso, walaalo,
Maanta waxa layna ka rabaa marka innaga shacabkeenna, innaga shacabkeeniyow, war Abad gobolkaad joogtaan iyo meeshaad joogtaan iyo meel kastoo aad joogtaan iyo SSC meeshaad kaga noolaydeen iyo meel Khaatimo kaga noolshihiinba, innaga shacabkeena lacag maydan qaadan jirin, daawo maydan heli jirin, dhulkiina lama dhisi jirin, nabadgelyo maydan haysan. Idinkaa laydin dilaayay, idinkaa dhulkiina la duminayay, idinkaa dhulkiina cadow kusoo furdhayay, idinkaa dhulkiina lalahaa waa la dhisayaa, idinkaa xagga iyo xaggaba meelaad u irkataan weeyey, idinkaa laydinku lahaa marti baa tihiin. Hadda shacabkii baan la hadlayaa, heer SSC hore la hadlayaa, intaan bari state laga aadinba, idinkaa laydin caayayay, idinkaa.